Badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Xasan Xoday oo warbaahinta kula hadlay xafiiska maamulka gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay isu soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo baarlamaanka Ingiriiska, sidoo kalena loogu mahadnaqayo mid ka mid a xildhibaanada aqalka hoose ee dalka Ingiriiska oo keenay aqalkaasi in la aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 30 sano ah baadigoobaysa aqoonsi caalamiya. Isu soo baxan ayaa maalinta beri ah loo qoondeeyey, waxayna bulshada gobolka Togdheer isu soo baxaasi ka bilaabi doonaan xarunta maamulka gobolka Togdheer.
Jaraa'id uu daaran yahay inaan ugu mahad celinno baarlamaanka Ingiriiska ee doodii qarannimada iyo madax banaanida Somaliland runtii lagaga doodayey baarlamaanka Ingiriiska ka horjeediyey. Somaliland iyo Ingiriiska waxaa ka dhexeeya taariikh faxweyn. Waxaanu filaynaa ama rajaynaynaa inay noqoto doodaa dooda ku xigtaa tii reer Somaliland lagu ictiraafayey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaa soo celiseen taariikhdii, waxaa soo celiseen wixii inaga dhexeeyey ee aanu idinka filaynay. Waxaanu filaynaa inay noqon doonto Ingiriisku dowladda koowaad ee horkocda qarannimada iyo ictiraafka reer Somaliland inuu dhammaystirmo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland muddadii 4ta sannadood ee qarankan uu hogaaminayey siyaasadda arrimaha dibadda iyo ictiraaf raadintu inay marayso meel aad iyo aad iyo aad u wanaagsan oo lagu faano. Waxaan uga mahad celinaynaa madaxweynaha dadaalka faraha badan ee isdabajoogga ee uu gelinayo sidii dalkani u noqon lahaa dal aqoonsi buuxa hela. Sidaa daraaddeed, maalinta beriya ee 23-ka bisha Axaddu ay tahay waxaa banaanbax weyn ka dhici doona xarunta gobolka Togdheer si loogu muujiyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed, halkaasaynu khudbadaheenna iyo shucuurteennaba ku muujin doonaa. Dadweynaha reer Togdheer maalinta Axadda waxaan ku celinaynaa inay isugu soo baxaan xarunta gobolka Togdheer ee
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.